Bismi illaahi raxmaani raxiim. Casharadeenni taxanaha ahaa ee fasalka sideedaad, maadada afka Soomaaliga, maanta waxaan qaadanaynaa cutubka saddexaad, casharkiisa koowaad. Waxaan ku baran doonaa, haddii Ilaahay idinka ka dhigo, xirfadda qoraalka. Xirfadda qoraalka baynu ku dhiganaynaa. Gabankaa sawirkiisu halkaa idinka muuqdaa wuxuu qorayaa warqad. Warqaddii iyadoo buqshadaysanna sawirkeedii wakaa. Qoftaas oo eedadiisa ama hooyadiis ah buu u diray, oo markaa iyaduna si degan u akhrisanaysa. Marka qoraal oo casharkeenu maanta ku saabsan yahay iyo dhambaaladii ama fariimaha dadka u taqaano dadku ay isku diraan iyagoo gobol jooga ama si arday ama waxa weeye wax meesha ka bartoo kale, ama qof waxa weeye waalidkiisoo kale meel kale jooga fariin u dira. Sida hadda waxa weeye aalaadkan ay u fududeeyeen oo kale, arrimuhu waagi hore uma fududaan jirin oo waa cakiraan jiray oo qof baa waxa weeye fariimaha la isugu dhiibi jiray. Laakiin maanta waxa weeye taleefankaasa wax walba waxa weeye la isaga lagu dhammaystaa hawsha. Marka inagu muhiimaddu waxa weeye mar walba adigu waxa weeye inagu qoraalka kama maarmayno, oo ganacsigii iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay dadkii oo doodaya oo kale, ama haddii Ilaahay kuu roon yahay maxkamadihii oo dadku kala dacwoonayaan iyo waxyaalo badan baa waraaqaha la isugu qoraa. Marka ma yara warqadaha habkooda. Marka waxaan rabnaa inaynu ogaano qorista. Marka dhambaalada waxa weeye waa badan tahay, dhambaalada la qoraayo aad bay u badan yihiin. Dhambaalada marka dhowr qaybood bay noqon karaan. Dhowrkaa qaybood waxaa ugu horeeya qorista waraaqaha cabashada oo kale. Dadku markay kala cabanayaan oo kale, ama qolo waxa weye dila ku rayaan rabto inay qolo kala dacweyso oo kale, waraaq bay soo qoranayaan, kadibna maxkamaddii baa la tegayaa, dadkii baa la kala saaraya. Marka waxaaga waa inay wax qoran ay yihiin, si hadhow ay doodaada waxa weeye waxaa ku doodaysa ay kugu caddaadaan. Hadal kaliya looma baahna, wax cad waa inaad la timaadid oo waxa weye dila ku rayaan qoran. Qorista waraaqaha codsiga shaqo baa ka mid ah, oo ah maanta muhiimadeennu inaynu ka hadalno codsi shaqo. Adigu arday baa tahay, fasalkii waxaa kuu dhammaaday sideedaad ama fasalkii form fourka oo kale kuu dhammaaday. Waxaa u baahan tahay markaa inaad shaqayso oo waalidkaa waxa weye dila kuu ron yahay iyo naftaadaba aad waxa weeye wax u qabsato. Marka kama maarmaysid in aad waraaq qorato, kadibna aad shirkad oo kale aad u qoratid waxa weeye dila kuu ron yahay codsi shaqo. Waana taan rabno maanta inaynu inagu ka hadalno. Waxaa jirta warqad saaxiibtinimo oo kale, dad saaxiibaa oo gobollo kala duwan ku nool oo kale waraaqo isu diri kara, iyadana qaab bay waraaqaasi u qorantaa. Qorista waxaa ku xigtaa waraaqaha ganacsiga. Ganacsigaasi dalab iyo dejin buu leeyahay. Wax aad waxa weeye la soo degayso iyo wax aad dalbanayso, waxaad waxa weeye dila kuu run yahay meel kale u gudbinayso, kulli waxaa la rabaa wax qoran inay waxa weeye dila kuu run yahay ay jiraan. Marka waraaqo ganacsigu uu gaar u leeyahay, iyaduna qaab u qoranta baa jirta. Waxaa jirta oo kale, haddii la kuu royahay, qorista warbixinta dooda oo kale. Markaad rabtid inaad qof wada doodaan maanta ama waxa weye dila kuu royahay hadal idin dhex maro oo kale, waa in wax kuu diyaarsan yihiin oo waxay nidaamsan aad miiska la timaado. Haddii kale waxay noqonaysaa hadalkii inaad waxa weeye meel kale kaga dhacdo oo waxa weye hadalkii kaa kala boodboodo oo markaa lagaa af Soomaali badiyay markaa noqonaysa. Haddii laakiin wax kuu qodobaysan yihiin, waxaa noqonaysaa qof guulaysan karaa noqonaysaa. Marka tusaale ahaan markaad xaflad qabsanaysaan oo kale, ardadiina fasalka sideedaadka oo kale ama fourka oo kale ay xaflad qabsanayaan, waxay u baahan yihiin xafladoodii si ay xaflad nidaamsan ay u noqoto in waxa weeye qof haddii la kuu ron yahay xiriirya bay leedahay. Qofkaasi waa in waraaqdaas ay ugu qoran yihiin dadkii kasoo qaybgalayaasha ahaa, wafdigii kala duwanaa, haddii la kuu ron yahay dadkii majaajilada ama riwaayadda kuu samayn lahaa, kuwii kuu samayn lahaa, haddii la kuu ron yahay mawduucyada kuu akhrin lahaa. Warqad nidaamsan oo kuu qoran waa inay jirto. Haddii laakiin aad meesha iska soo istaagtid oo hadba qof soo jiidid, waxay noqonaysaa in ay markaa isaga kaa dhex yaacdo xafladaadi. Marka hab qoraaleed muhiim ah baa la rabaa inaad raacdo. Waxaa ku xigaa qorista, haddii Ilaahay kuu ron yahay, warqadda taariikh nololeedka. Taariikh nololeed baa adigu leedahay, qoris bay iyaduna u baahan tahay meel ay soo madho, meeshii aad kusoo barbaadhay, xilligii dugsigaaga hoose, kaagii dhexe, heer ah waxa weye dila kuu ron yahay waa inay kuu leedahay markaa warqad oo ah taariikh nololeed ah. Iyo warqadda, haddii Ilaahay kuu ron yahay, taariikh xirfadeedka. Xirfadna waxaa la yidhahdaa waxyaalaha qofku waxa weeye uu wax ku qabsan karo isagoo waxa weeye dila kuu ron yahay aan markaa cid kale ku tiirsanayn. Tusaale ahaan xirfad waxaa la dhahaa haddaad darawal oo kale tahay, ama aad mechanic tahay, ama aad haddii la kuu ron yahay fuundi tahay, ama aad engineer tahay, waa xirfad markaa adigu meeshii aad rabto kuula guuri ka dhow. Xirfad marka waxyaalaha xirfadda aad leedahay ba iyadana soo qoran kartaa oo warqad ku qori kadha. Warqad marka hab iyadana loo qoro baa jira.
Waxaa jirta qorista haddii la kuu ron yahay codsiga waxbarasho. Codsi waxbarashaa rabtaa inaad jaamacad ama waxa weye haddii la kuu ron yahay cid kale aad markaa ama wasaaradda waxbarashada oo kaleeto aad waraaq u qorato. Marka iyaduna waxaa jira codsi waxbarasho. Waxaas oo dhan marka maxay yihiin? Waa habab dhambaalada ama fariimaha ama waraaqaha loo qoro wey. Laakiin innaga muhiimadda aan maanta leenahay waxa weeye, oo aan rabo ardayga eightka ah iyo kan fourka ahba inay ka faa'iidaysan karaan, waxa weeye habka warqadda codsiga loo qoro iyo qaabka ay leedahay kuwa kale waxay kaga duwan tahay. Tusaale ahaan, waraaqda saaxiibtinimada oo kale waa warqad iska yar oo kale. Iyadu markay qaabkaas oo kale u samaysan tahay waraaqdu, oo waxa weeye afargeeskaas oo kale ay warqaddu tahay, warqadan saaxiibtinimadu iyadu wax weyn ma laha, dhib badan ma leh. Halkaasaa waxaa kaga bilaabmaya qofkii ay waxa weeye dila kuu ron yahay warqadaasi ka timi oo kale, ama iyo qofkii ay waxa weeye dila kuu ron yahay ku socotay, labadii qof. Kadibna xogtii baa halkaa gelinaysa. Xogtaa marka aa meeshaa gelinayso, nidaamka aa u qoraysaayey waa inuusan kaa khaldamin. Warqaddu waxay leedahay meel ay ka bilaabato oo waraaqda qaybta ararta ah ay kaga qoran tahay oo hore, iyo qaybtii dhumucda ahayd oo warbixintaadii xambaarsanayd, iyo qaybtii gebagabada ahayd. Marka warqaddaasi iyadu warqad dhib leh ma ahan, oo warqad waxa weeye aad waxa weeye haddii la ku ron yahay u sahlan weeye. Warqadda nidaamyada iyo xeerarka waaweyn in ay qaadato loo baahan yahay waxa weeye warqadda aan rabno inaynu maanta qorno oo ah warqadda codsiga shaqada. Markaad rabtid inaad codsi shaqo aad samaysato, qaabkii aad warqadaadaas u raaci lahayd baa la rabaa inaad markaa aad ogaato. Waaya, taasaan rabnaa marka inaynu isla aragno. Waayahay, qorista marka dhambaalada, haddaynu dhambaal wax ka dhahno oo qeexno, tusaale ahaan waxa weeye waa laan muhiim ah baa la yidhi, waa laan ka mid ah cilmiga barashada qoraalka, barashada yacni qoraalka laan ka mid ah weeye, waana cilmi muhiim ah loona baahan yahay baa la yidhi inuu qoraagu barashadiisa bilaabo xilli hore. Yacni marka xilli hore la leeyahay, inta aad waxa weeye dugsigaaga hoose ama dugsigaaga dhexe tahay, waa in waxa weeye dila kuu ron yahay habka waraaqaha loo qoro aad taqaanid, si aadan hadhow u ciladoobin oo aadan cid kale waxa weeye marti ugaga noqon. Waxaa la yidhi se far kasta oo marka caalamka jirta waxay leedahay hab loo qoray leedahay oo calaamado waxa weeye dila kuu ron ay leedahay. Haddii aysan marka laga tago calaamadaha ama astooyinka farta laga tago, waxay noqonaysaa inay adkaato in fariimihii waxa weeye lasoo diray in la fahmo, kadibna dadkii waxa weeye xiriirkii bulshada oo waxa weeye uu markaa adkaado. Haddii laakiin xeerarka fartu ay leedahay la raaco, waxay noqonaysaa in haddii Ilaahay kuu ron yahay si wanaagsan ay markaa wax kuugu hirgalaan bay noqonaysaa. Markaa tusaale ahaan, calaamadaha waxa weeye fartu ay leedahay oo la sheegayo lagaa rabo in ay fartaada ka muuqdaan waa calaamadahaas oo ka mid yihiin hakadkii, dhibic hakadkii, astaantii joogsi, astaan weydiimeed, kolmo, bilo, jiitin, hamsada, dila ku astaan yaabeed, hawraar, waxaas oo dhan. Hawaar bay halkaas waxa weeye, hawraar ma ahay, waxa weeye hawaar. Waxaas oo dhan waa inay ka muuqan karaan. Marka tusaale ahaan hawaar oo kale markay aad adeegsanayso, tusaale ahaan waxaad rabtaa inaad dhowr shay oo isku mid ah aad sheegto. Waxaad tidhi Cali, marka aan waxaan ka horumarinayaa waxaa la yidhahda hakadka. Mar wuxuu noqon karaa kor buu geli karaa calaamad, marna waxay maran kadhaa hoos bay mari kadhaa. Markay hoos marayso oo kaleeto, waxaad rabtaa inaad tidhahda Cali, Xuseen, Xamdi, saasoo kaleeto. Marka halkaasoo kale ay gelaysaa. Marka u dambayso oo qofkaan qofka ku sii xigoo kale baa markaa waxaad adeegsanaysaa markaa iyo hebel oo kale dhahaysaa. Marka waxay noqonaysaa in qaabkaas oo kaleeto markaa ay markaa aad ay kuu noqoto. Tan kale oo waxa weeye marka ay kor mari kadhana, tusaale ahaan waxaad rabtaa inaad qodhid xooluhu maanta waa biyo la'aan oo kale aa qodhid, biyo la'aan oo kale oo saas oo kaleeta ay u qodhid. Marka qaabkaasoo kale marka haddaa qodhi, xeerarkii marka farta bay ka baxaysaa. Marka waa inaad halkaa calaamaddu ay markaa kor bay markaa saasoo kale noqonaysaa. Marka jiitinta oo kaleetaa ka mid a calaamadaha farta loo adeegsado. Laba waxyaaladoo isku mid ah baa rabtaa inaad qodhid. Tusaale ahaan buunbuunin oo kale rabtaa inaad qodhid. Marka buun buunin oo kale rabtaa inaad qodhid, saasoo kale buunbuunin. Marka fiiri labadan marka isku dhigaalka ah baa la rabaa, moogtahay, inay jiitintu ay kala dhex gasho. Tusaale ahaan waxaa tiri rac rac oo kale, waxaa tiri rac rac oo kalaa tiri, soo ma aragtid? Halkaasoo kale jiitintu kuu gelaysaa. Qaabkaasoo kaleetay marka iyaduna saasoo kaleetay farta waxa weeye marka quruxdeeda ay u soo saaraysaa.
Kuwa kale oo dhan markaa waxa weeye dila kuu rayay qaabka noocaas oo kaleeta bay u shaqaynayaan. Almuhim waxa weeye astada farta ama waxa weeye calaamadaha oo fartaada qoraalka aad u yeeshaay waxay ka dhigan tahay dharkii waxa weeye aa xirayd oo kale. Haddaad tidhahda xaflad baan ka qayb galaya oo anoo aan dhar xirayn baan imaanaya, dadka kaa cararaya, soo ma? Haddii waxa weeye aad si fiican usoo labisatana, waxay noqonaysaa in lagu soo dhaweeyo. Tusaale ahaan marka haddii fartaadu far qurux badan ay tahay, si fiican baa loo akhrinayaa oo lagu dhiiranayaa in la akhriyo. Hadday laakiin far aan astooyin lahayn oo xarafihii waaweynaa iyo kuwii yaryaraa iyo wixii aa isku dhex xaqladay ay noqotana, waxay noqonaysaa mar in farta in markaa fartaadii laga cararay markaa noqonaysa. Marka waxaa la rabaa in aad astooyinka farta aada ka tegin. Waaya, qodobada marka haddii Ilaahay kuu ron yahay ka reeban qofka shaqada codsanaya ama shaqadoonka ah baa waxaan rabaa inaan kuu sheego. Markaad rabtid inaad shaqo raadiso, waa inaad ka dheeraataa qodobada halkan ku qoran oo aan qoraalkaaga aadan ku soo darin. Marka koowaad, qodobka koowaad wuxuu ku leeyahay xeerka farta horta marka u horeysa waa inuu ku samaysan yahay. Xeerkii farta waa inaad ku taagan tahay, oo farta astooyin bay leedahay, waxa weeye xaraf weyn iyo xaraf yar bay leedahay, waa inay taas kaa dhammaystiran tahay. Aadna ka dheeraatid xarfaha lasoo gaagaabiyo oo dadku ay soo gaagaabshaan. Waxaasi waa waxa weye dila ku tusaale ahaan qof baa raba inuu qoro walaal qoro, saasoo kale tay u qorantaa, saasoo kale u soo qoraya. Marka saasoo kale haddaa usoo qodhid, cidina kuma fahmayso. Waxa kan adiga iyo ciddii warkaa waxa weye dila ku ran yahay aa isla da'tihiin baa kula garanaysa, laakiin cid kale oo waxa weye dadka waaweyn oo xeerarka farta wax ka yaqaanay waxa weeye waa kugu qabsanayaan. Marka waxay noqonaysaa marka in fartaadii ay dhaawac markaa qoraalkaaga u geysato. Dhanka kale, waxaa qodobka kaloo labaadi uu noqonayaa qaabka warqadda loo sameeyo codsiga, in qaabkaasina uu ku samaysan yahay. Qaabka warqadda codsiga loo sameeyo waa in aad soo buuxisid iyadana. Labadaa qodob waxaa qodobka saddexaad kuu noqonaya in aad iska ilaaliso inaad isbuunbuuniso markaad warqad adigu iska qorayso. Tusaale ahaan aad tiraahda anugu nin balaayo abaan ahay, nin la heli kara ma ahi, waxa weye dila kuri intaasoo shirkadood baa isku kay haysta, waxa weye nin aan waxa weye nin u dhiga la arkin baan ahay. Haddaad saa isu faaniso, yacni qofka kan shirkadda maamulaha ka ahay ma raadinayo qof noocaas oo kaleeta ah. Sababtoo ah waxa weeye berri ka maalinna shirkadda kale oo timaada dalka baad saasoo kale inta ugu sheekaysid baad shaqadiisii oo dayacan markaa aa ka tegaysaa. Qodobka saddexaad muxuu noqonayaa? In aad soo bandhigto warqadaada codsiga shaqada, aad ku sheegto waxyaalaha aa xiisayso iyo waxa aad jeceshahay. Tusaale ahaan waxaad tidhi ciyaarahan xiiseeyaa ama waxaan jeclahay dalxiiska oo kale. Taas haddaa kusoo qodhi warqadaada codsiga, markaa iyadana waa laga tegaya. Sababta waxa weeye haddaad dalxiiska ka hesho, goortay roobabku da'aaniin shaqadii shirkadoo socota baa iska tegaysa, kadibna shaqadii baa dayacaysa. Haddii waxyaalaha aad jeceshahay meesha aad kusoo qodho, tusaale ahaan aad tiraahdo ciyaarahan ka helaa, ciyaaraha qayb baa 2da saaco habeennimo soo dhici kara, markaasaad waxa weye hurda kula tegaysaa. 6da aroornimada waxaa lagaa rabaa in salaaddii marka laga soo baxo waxaa lagaa rabaa inaad shaqadii gasho, waxa weye hurdaa kula tagtay, shaqadii waa dayacday. Marka labada qodobna iyadana waa inaad iska ilaalisid. Qodobka u dambeeya waxa weeye inaad warqadaada codsiga shaqo ku raadiso lacag. Aad tirahdid lacag baan doonaya, anigu shaqada waxaan u imi inaan lacag helo, aad tirahdid. Maxaa taasna ka soo baxaya? Dee goortuu jeebka u buuxsamuu shaqadii oo naga dayacan hee naga tegay. Marka iyadana waxa weye inaad meesha ku xustid lama rabo. Qodobadaas oo dhan baa waxaa lagaa rabaa in aad warqadaada aad ka tagtid markaad rabtid waxa weye dila kuu run yahay in aad tahay qof codsade shaqa ah. Waaya, warqadda marka codsiga shaqo qaabka ay u samaysan tahay baan rabnaa markaa inaynu aragno si aad adigu aadan u khaldamin hadhow. Waaya, warqadda markay afartee waxa weeye dila kuu ran yahay boggaas oo kale ay qaabkaas oo kaleeto u samaysan tahay oo saas oo kale ay u samaysan tahay, waxaa lagaa rabaa warqadda geeskeeda dhankeeda halkaas ah waxaa leh adiga iskale. Adigu marka maxaa ku qoranaysaa? Markaa waxaa ku qoranaysaa code numberkaagii ama lambarka adiga serialka ku ah ee ku gaarka ah. Tusaale ahaan waxaa ka soo qaadaa B12 oo kale. Xaafadda adigu aad joogto oo kale baa ku qoratay oo Hodan oo kale. Waxaa ku qoratay magaalada aad joogto oo kale ku qoratay, iyadana magaceedii baa ku qordhay. Taariikhdii waxa weeye warqadaas waxa weeye aad diraysay baa iyadana ku qordhay, aad tiri bishii afraad oo kale 2020-ka oo kale iska dheh. Halkaas oo kale markii intaasoo kale adigu aad ku qoratay, warqaddii xayeysiiska ahayd ee shaqada lagu soo xayeysiiyey iyaduna lambar serial lambaraha bay leedahay. Lambarkan serial numberka waxaan kugu siinayaa adiga waxa weeye dad badan baa shaqadan soo codsanaya, adiga keliya ma soo codsanaysid.
Tusaale ahaan, waxay kaa caawinaysaa taasi magacaaga iyo warqadaada inay islahaadaan hadhow. Sida hadda ardada marka imtixaanka laga qaadayo shahaadiga oo kale, arday walba lambar u gaar ah buu leeyahay, magaciisiina waa ku qoran yahay. Marka lambarkiisa iyo natiijadiisa iyo waxaas hadhow laisla raadinaya si aan hadhow wax khaladaay u dhicin. Marka dad badan baa shaqada soo codsanaya, waxaa la rabaa inaad warqadaadii ku habaysnayd iyo magacaagii iyo waxaagii ay isu kaala haadaan. Lambarkaaga marka waa inaad adigu gaarka ah aa leedahay. Waaya, shirkadda ka soo qaad marka xayeysiiska soo samaysay, geeskaas markii warqadda adiga dhinacaas ay kuugu samaysan tahay, adigu geeska aa lahaat, halkaas aa ku qoratay waxaagii adiga kuu gaarka ahaa, meeshaa la siman baa waxaa ku qoranaysaa, haddii Ilaahay kuu ron yahay, iyadana waxaa ku qoraysaa intii xayeysiiska markaa iyadana ku qoray. Tusaale ahaan waxay ahayd S123 oo kale. Maamul shirkadda maamulaheedii baa waxa weeye ku qoran iyo waxa weeye haddii Ilaahay kuu ron yahay magaaladii markaa uu joogay. Tusaale ahaan ka soo qaad inuu joogo Burco oo kale, saasay markaa ugu qoran tahay halkaas. Soo ma jeedid? Qaybtaas intaa labada khaanadood markaa samayso, oo midii warqadda xayeysiiska ee shirkadda aad soo codsatay ah iyo tii waxa weeye adiga kuu gaarka ahayd aad samaysay, halkaasaa markaa waxaa ku qoraysaa geeska meesha ka hooseysa mudane oo kale ee hawaar marwo, saas oo kale. Kadibna waxaa ku qoraysaa ujeedo jago shaqo bannaan oo kale. Kadibna waxaa ka xariiqaysaa hoostaa, waxaa ka marinaysaa markaa xariiq yara. Intaas markaa qodhid baa waxaa u gudagelaysaa markaa, haddii Ilaahay kuu ron yahay, xogtii adiga xaggaaga ahayd, xogtaas oo ah adiga waxa weye haddii Ilaahay kuu ron yahay xogtii kaa turjumaysay oo baadhumucda qaybta warqadda soo hadhay aad markaa ku qoranaysaa. Iyadana tusaalaha waa arkayna. Waayahay, goorta intaas aa xogta marka aa ugu talagashay aad ku qodho, intaa warqadda soo hadhay aad ku qodhid, qaybta geeskan ah oo meeshii aa xayeysiiska qaybtiisa dhigtay ka hooseysa baa markaa iyadana waxaa ku qoraysaa magacaagii oo waxa weye haddii Ilaahay kuu ron yahay saddexan markaas baa halkaa ku samaysanaysa. Waaya, qaabkaasay markaa leedahay warqaddii codsiga shaqo, qaabka noocaasa bay leedahay. Haddii marka geesaha noocaasa u samaysan iyo qaabkaasoo kaleeta aa ka boodo, waxay noqonaysaa waxyaalaha aa kaga hari kadhi dadka aa la tartamaysa. Haddii astaamihii iyo waxa weeye haddii la kuu ran yahay calaamadihii farta qoraalka aa ka tagtidda, waxay noqonaysaa iyadana mid aad qofka la tartamaysay aa kaga hari kadhid. Haddii Ilaahay kuu ran yahay waxaad jeceshahay iyo haddii Ilaahay kuu ran yahay lacag iyo haddii Ilaahay kuu ran yahay naftaada oo aad aad u buunbuunisay iyo waxa aa ku sheegtidna, iyadana waxay noqon kardhaa wixii dadkii aa kula tartamaysay aa kaga tegi kadhid. Qodobadaas oo dhan markaa soo buuxiso waxaa lagaa rabaa markaa in aad noqotid waxa weye haddii Ilaahay kuu ran yahay qaabkaas ay warqadaadu u samaysan tahay, yaysan kaa dhumin qaabka noocaasa bay warqadaas u samaysan tahay. Tan kale oo ah warqadaha marka imtixaamaadka ardada laga qaadayo eightka iyo fourka oo kaleeto, curis qor baa lagu odhanayaa, laba mawduuc oo kalea laguu soo qoraya. Labada mawduuc baa la rabaa intaa kala dooratid in aad markaa curis ka qodhid. Marka waxaan markaa rabaa in aad ogaato, intaadan waxa weeye curiska bilaabin, waa in ay warqadaadu kuu naqshadaysan tahay qaabkii aad wax u qori lahayd. Tusaale ahaan ka soo qaad warqaddii aad wax ku qori lahayd oo boggii kuu bannaanaa qaabkaas oo kaleeto markuu u samaysan yahay, waxaa lagaa rabaa inta aadan qalinka iyo qoraalkaaga aadan isu qaadan in aad markaa maskaxda ka dejisid wixii aad ka hadli lahayd. Mawduuca aad dooratay waa qaabaysanaysaa. Qaybta u horraysaad waxaa kaga hadashay hordhicii warqadaadaad ka dhigatay ama waxaa ka dhigatay arartii. Qaybtii dhexda ahaydna waxaa ka dhigatay dhumucdii ama dulucdii, haddii Ilaahay kuu ron yahay, curiskii aa qoraysay. Qaybtii u dambaysana waxaa ka dhigtay gunaanadkii ama gabagabadii. Saddexdaa qaybood markay kuugu samaysan tahay qoraalkaagu kadib baa markaa waxaa bilaabi kartaa inaad wax qodho. Marka luuqadda aa ku hadlaysay, Carabi ha ahaato ama Soomaali ha ahaato ama English ha ahaatee, markaa kaama dhammaanayso. Haddii laakiin marka u horraysa aa ku boodo oo aad tiraahdo waxbaan bilaabaya adoo aan waxba kuu qorshaysnayn, waxay noqonaysaa haddiiba markaa inaad waxa ku hadashid aad iyo meel aad wax u dhaqaajisid aa markaa garan weydid bay markaa noqonaysaa. Marka waxay noqonaysaa qaabkaasoo kaleeta, halkaasoo kale ka bilaabaysaa. Qaabkaasoo kale markay u samaysato adigu laba sadar oo kale ama saddex sadar oo kale waxaa ka dhigaysaa arartii baa ka dhigaysaa. Qaybtii dhumucda ahayd iyadana meesha geeskaas aa ka bilowday oo meesha la siman baa ka bilowday. Qaybtii dhumucda ahaydna waxaa ka dhigtay iyadana in badan baa dhigtay, ilaa war badan bay markaa iyadu xambaarsan tahay. Qaybtii u dambaysay oo gunaanadka ahaydna iyaduna hal sadar ama laba sadar oo kaleeto ama saddex baa iyadana laga dhiga. Kadib markaa warqadaadi warqad saa u naqshadaysan bay noqonaysaa, quruxna markaa noqonaysa. Waxay noqonaysaa markaa inaad dhibcahaaga si toosa aad u qaadatid. Waaya, waxaan rabnaa marka inaynu aragno warqaddii codsiga iyo qaababkeedii iyo xeerarkii laga rabay oo dhan markaan soo ogaanay. Tusaalahan marka waxaan rabnaa inaynu inagu soo saarno.
Ninkan halkan ku qoran waxaa la yidhaahdaa Mudane Abukar baa la yidhahdaa. Mudane Abukar, waxaan rabnaa arday inaynu macallin waxa wey dila ku reeyay qofkii uu raadinayay oo ku habboonaa shirkadiisa aynu la doorno, innagoo xeerarkii farta iyo qodobadii iyo wixiina ka reebanaay oo dhan markaa aynu markaa ogaano. Waaya, ninkii Abuukar ahaa marka wakaan halkaas xafiiskaasuu fadhiyaa. Wuxuu rabaa qof xoghaye ah buu rabaa. Marka xoghaye buu rabaa isagu, buu shaqo bannaan buu raadinay. Marka waxa marka loo baahan yahay xoghaye shaqada waxa weeye xafiiskiisa yar buu wuxuu u baahan yahay qof xoghaya. Marka xayeysiiska warqaddii qorayd wataan saanay u qoran tahay: shaqo bannaan baa la yidhi, xoghayn, tahraceedu waa 12 hawaar 30 hawaar 2. Waa tixraaci warqadda. Waxaa la yidhi qof da'yar ayaa loo baahan yahay, wax khibrad ahna lagu xiri mayo. Ugu yaraan takhasuskiisu waa inuu noqdaa qofkan inuu kombyuutarka si fiican wax ugu qori yaqaanaa, awoodi karaana inuu isticmaalo Wordka aan Excelka, awoodi karaa inuu ku hadlo luuqadda Ingiliishka, waana fursad baa la yidhi haddii uu maarayn karo qalabka taleefanada. Waayahay, intaas weeye warqadda waxaa ku qoran. Qaybta u dambaysa marka waxa la qoraalkaaga waxaa kusoo gudbinaysaa maamulaha PO Box numberku waa serial numberkiisii, Hargeysa. Marka qaabka noocaan oo kale taa halka kan qaybtaadii baa ku qoranaysaa, qaybta tanna waa qaybta xayeysiiska ku qoran. Kadibna waxa weeye haddii la kuu ran yahay qaabkaasaa warqadaada u gudbaysaa. Labadan qof oo marka shaqada soo codsaday, kee baynu ninka Abuukar ah u qaadan karnaa shirkadiisa? Ninkii koowaad waa kan saan u hadlay. Wuxuu geeskaa ku qoray: dugsiga hoose dhexe Maandeeq Diilin, 3dii bishii afraad 2020-ka. Xagga wax kale kuma qorin. Muxuu ka bilaabay? Mudane agaasime, waxaan arkay ogeysiis ku qoran wargeyskan. Waxa aan ogaaday in aan ahay qofka aad raadinaysay. Waxa aan ahay nin aad u edo badan oo dadkoo dhan ay garanayaan. Waxaan ahay nin ku fiican ciyaaraha. Waxa aan aad u jeclahay kubadda cagta. Sida oo kale waxa aan geela u ilaaliyaa, buu yidhi, aabbahay. Haddii aad fursaddan isiisaan, wuxuu yidhi, waxaan ballan qaadi doonaa in aan aad u shaqeeyo oo aan waxa weeye wax walba oo waxa weeye sameeyo oo kalaankayga ah. Wuxuu yidhi waxa haddii la kuri waxaan ahay nin daacad ah, diyaar u ah shaqo, una baahan lacag si aan u caawiyo waalidkay. Waxa aan hubaa, buu yidhi, in aan kor u qaadi karo sumcadda ganacsigaaga yaabka leh ee Cabdi Xuseen. Ninkaasi marka wakaas qaabkaas u qoray. Ninkaas marka isaga shirkad waxay ku buraysaa waxyaalo badan oo qaabkee xataa warqadda u qorayd uma qora. Mideeda kale, qodobadii la yidhaaha laga cararo oo dhan baa meesha ka buuxa. Wixii uu jeclaa buu sheegay, wixii dilakure uu xiisaynayey, waxa weeye lacag buu meesha ku xusay, qodobo fara badan. Waayahay, qofkan labaadna isagana aynu aragno. Qofkan labaad isagu muxuu sameeyey? Warqaddii labada dhinacba waa uu buuxiyey. Dhinacaas muxuu ku qoray? SB 88 Caluula 4 bishii afraad Abriil 2020-ka. Dhanka kalena agaasime, BS nambarkii haddii la ku ran yahay waa soo qaatay isagana wargeyska. Ujeedo jago bannaan, xog haye. Aniga oo tixraacaya xayeysiiskaagii, haddii la ku ran yahay tixraaciisu uu intaa ahaa, waxa aan doonayaa inaan waxa weeye haddii la ku ran ii tixgelisaan jagadan bannaan. Waxa aan ahay gabar da'yar oo 18 sano jirta. Waxa aan dhammeeyey dugsiga hoose dhexe ee haddii la ku ran yahay sanad ka hor. Maadada Ingiriiska ee imtixaankayga shahaadiga ee fasalka sideedaad waxaan ka helay 82%. Markii aan dhammeeyey waxbarashadii fasalka sideedaad kadib, waxa aan bilaabay tababar combyuutar oo aan word processingka iyo Excelka aan ku qaatay. Hase yeeshee wax khibrad ah waayo aragnimo oo shaqo malihi. Waxa aan dila kuuran yahay aqaan habka xiriirinta tabiibiyaasha iyo sida loo kala hago. Mahadsanid, Bilan Yuusuf Cali. Qaabkaas marka bay u qodhay iyaduna warqadeeda. Marka qofka kan baa la qaadanaya, sababtoo ah xeerarkii oo dhan iyo habkii naqshadda warqadda u qorayd intii oo dhanba waa uu soo buuxiyey. Marka casharkeennu maanta waxa weye cashar intaas buu ku egyahay. Aad buu waxa weeye muhiim ugu yahay ardayga fasalka sideedaadka iyo ardayga fourka aba, sababtoo ah shaqada markii aad qorayso oo aad shaqo raadinayso, waxaa la rabaa warqadan inaad hanaanka u qodho, warqadaha kalena aad habkooda u raacdo. Hada wabilaahi tawfiiq.